War farxad leh, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal kale cusub. Aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa sheekada Nawaaf, waana mid ka mid ah sheekooyinkii saxaraha. Team Saxaraha isbuucan waa idiin fadhidaaya, ka sheekeeya. Maadaamoon maalin dhoweyd, 2 beri ka hor miyaa, soo gelinay sheeko saxara, maantana sheeko saxara. Soo ma jeedaan, team Saxara? Idinkaa laydinka rabaa inaad channelka 1 millionka aan isbuuca ag taaganahay aad gaadhsiisaan, ma garateen? Sheekadan waxaa laga soo wariyey nin la dhahdo Nawaaf, laakiin sida inagu ay inagu soo gaadhay waxaa ka sheekeynaya Cabdalla nin la idhaahdo, oo sida asalkeedii sheekada lagu ogaaday ah. Cabdalla wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyara, ardaya. Wuxuu galay jaamacad. Waxay isku dhaceen macalimiintii jaamacadda mid ka mid a. Maalinba cashir iyo wax uu qoray oo wax yar uu ka qaldanaa yo wuxuu yidhi Cabdalla macalinkii waxaan ku yidhi waxaas iyo waxaas waa qalad, yani jawaabta saxda sidaas iyo sidaas ma aha. Macalinkii marka wuu xanaaqay dee ardayda hortoodii. Macalin in lagu yidhahdo ardayda hortoodii waxaan aad meesha ku qortay wuu qaldan yahay, yaro wejigabax buu dareemayaa macalinkii. Marka wixii buu ku noqday, waxbaa la fiiriyey, wuxuu yidhi haa, khada yar baa halkaa ka jiray. Ninkii ahaa Cabdalla waxaa la yidhi marka banaanka u bax. Cabdalla banaanku u baxay, banaanku ku sugayay. Marka macalinkii wuxuu ku yidhi, haye, waxaa tahay sooma ardayda istusiinta oo ardayda kale galaaska ku jira istusa oo macalimiinta la murma oo jecel macalinka inay ceebeeyaan oo macalinka inay wax ka saxaan oo dadka inay istusaan, yani inay iyaku saxan yihiin baa tahay soomaha? Noocaasaa tahay sooma? Anaa doonaysaa inaad isaxdid soo ma aha? Maya, waxaan ku yiri buri, saas maaha macalin, saas ha u fahmin. Maya, wuxuu yiri, dhib male, dhib male. Kadib wuxuu yiri, aniga macalinkii cadaawad baa noo bilaabatay, cadaawad ka bilaabatay maalinkii wixii sabuurada ku qornaa aan odhanay wuu qaldan yahay ka bilaabatay baa, wuxuu yiri, noo bilaabatay. Kadib walaalkay iyo faamilkii aabe iyaan u sheegay, waxaan ku yiri dhibkaasaa jira. Waxaa lagu yiri jaamacaddan waa inaad iskaga bedelatid, sababtoo ah hadhow marka imtixaanka la gelayo, macalin hadday cadaawadi kaala dhaxaysa ama adigii macalin aad isku dhacsantihiin ama qof yacni dadkii wax ku barayay mid kamid ah aad col tihiinoo dhib uu idinka dhexeeyo, saameyn bay kugu yeelanaysaa hadhow. Jaamacaddii dhan baan, wuxuu yidhi, marka iskaga bedelay, iskaga bedeshay magaaladii, magaalo kaloo Xayd la yidhahdaan, wuxuu yidhi, ka helay jaamacad. Waxaan raadsaday buu yidhi marka meel aan yani meel muxuu ahaa ardayda aan isla degno, ardayda gobolada kale ama magaalooyin kale ka yimid iyo aniga waxaan isla kiraysanay buu yidhi, dhowr qof waxaan isla kiraysanay guri. Jaamacaddii, gurigii, alaabtii lasoo gadanayay, wixii waqti bay igu qaadato. Isbuucyo kadib, wuxuu wax walba way ii hagaageen. Jaamacadda markaan dhiganaynay waxaan isbaranay buu yidhi marka arday ardaydii jaamacadda ka mid a. Ardaygaa waxoogaa si yar ardayda kale waan isaga yara dhoweyn. Marmarka qaar, wuxuu yidhi, markaa maalin maalin oo dhif ah baa waxaan u raaci jiray gurigooda marmar. Gurigooda, wuxuu yidhi, marka majlis baa ku yaala, meelaha nimanku ay iskugu yimaadaan, ee nimanka bas intay iskugu yimaadaan ay ku sheekaystaana. Meeshaas waxaa jooga buu marka awowgii iyo wiilkan jaamacadda dhiganaya aabihii. Kadibna dad fara badan baa gurigooda imaan jiray. Dadkaas faraha badan ee gurigooda imaanaya waxay u imaan jireen awowga, niman waaweyn, kuwa yaryar, dhalinyaro, dad badan baa imaan jiray, khaasatan wiilal dhalinyara ama dad dee niman dhedhexa ah oo odayaal waaweyn wada baa imaan jiray meesha, si odaygan meesha jooga ee wiilkan ardayga awowgiya odayaashan kale loogu keeno oo ay u wada sheekaystaan. Wuxuu yidhi marka wiilkii baan weydiiyey xilligaas odaygan loo imaanaya waa qof weyn, 100 iyo buu jiraa dhowr sano. Wuxuu yidhi wiilkii baan ku yidhi, awowgaa dadka maxay saan dhan ugu yimaadaan oo yacni maxaa loo ciseeyaa, qof sida boqorada oo kale qof loo ciseynaya, odayga u ahaa qabiilka sheekha oo kale, qabiilka ugaaskooda oo kale, dad yani hadday qof wax isku qabsadaan isagay ula imaanayaan, way usoo sheeka doonanayaan. Maantana gurigooda dad baa kasii baxaya, dad baa soo gelaya. Waxaan ku iri buuri, gurigiina waxaanoo dadii maxay ka qabtaan? Dadkan saan u badan maxay idinku yimaadaan? Wuxuu yidhi dadkan waxay u yimaadaan awowgay. Awowgaa maxaa loogu yimaadaa marka? Wuxuu yidhi awowgay, wallahi qisadiisu waa qisad dee haddaan kaaga sheekeeyo sababta awowgay loogu imanayo, qiso cajiib uu awowgay leeyahay.
Haye, waayahay, wuxuu ku yidhi marka balqisada awowgaa iiga sheekay. Awowga Nawaaf baa la idhahdaa. Marka wiilkan ardayga awowgii waxaa la idhahdaa Nawaaf. Nawaaf sheekadiisii baa looga sheekeeyey marka wiilkii Cabdalla ahaa. Nawaafkan, odaygan Nawaaf ee 100 iyo wax jira ee loo imaanayo, ee dadka dhan ee dadka qabiilkooda dhan u imanayaan, ee ka dambeeyaan, ee lasoo booqanayo gurigiisa, mar laga sii baxay, mar laga soo galay. Marka qisadiisu maxay tahay? Duqaas weeyaan. Marka meesha sheekada ay kasoo galaysa saxaruhu, odaygan la idhaahdo Nawaaf aabihii wuxuu dhalay saddex wiil. Nawaaf saddexda wiil buu ugu yaraa. Xilliga sheekadooda ay soo bilaabanayso wuxuu jiray Nawaaf 5 sano. Nawaaf oo 5 sano jira iyo mid ka weynoo ilaa 13 sano meelahaa jira oo la idhahdo Munayf, iyo Naayif oo ka ugu weyn oo waqtigaa 15 sano jira ah. Ninkan dhalay marka wiilashan Nawaaf iyo aabahooda Abu Nawaaf, maadaama qofka laga sheekeynaya Nawaaf iyo Abu Nawaaf baan u bixinaynaa, odayga wiilka ugu yar baan ugu magac daraynaa Abu Nawaaf. Marka wuxuu ahaa nin yacni jecel dadkan dagaalama, jecel in qabiilada lagu duulo, xoolaha laga soo dhaco, qabiilkooda la difaaco, fardaha lagu dagaalamo, duurka la aado, lasoo ugaadhsado, leeb iyo qaanso iyo shiish iyo seef iyo waxaasuu 24-ka saac wadan jiro. Qof dee markuu yaraa dhalinyarada ahaa dagaalyahanu ahaa. Xilligan marka ninkan Nawaaf uu 5 jir yahay, meel bay deganaayeen, meel bay soo haloodeen, way soo sahansadeen, meel dee daaqloo wax kasta daaq iyo biyo iyo wax walba lay soo heleen, way degeen. Odaygii marka Abu Nawaaf ahaa reerkiisi wuxuu ku yidhi, meel sidanoo kale u fiican marka la dego layskama deganaadee, waa la sahamiyaa oo hareeraha la wareegaa oo reeraha qabiilada inagu dhadhow baa lasoo wiidaystaa oo waa lasoo fiiriyaa, oo qabiilkii yaro badan ama laga yaabo inuu inagu soo duulo oo kale baa lagu duulaa. Dee si ayna inoogu soo duulin, ma meel baa inta la dega layska deganaada? Meel in layska deganaado maaha. Waa inaan dadka iska ilaalina, waa inaynu isdifaacnaa, waa inaan qabiilada soo tirnaa, waa inaan soo tiro koobnaa, waa inaan dadka soo daandaansanaa, dee ugu yaraan soo agmarmarnaa, qofkii yaro kibirsan iyo qofkii maxaad noo agmarmaraysaa nan dhihiyo, waa inaan isdagaalnaa. Waxaa lagu yidhi, wararada meel laga fadhiisanin, waalan baa tahay, ma dagaal baan u taagnaanaynaa? Muxuu ah ninkan waalan? Dagaal uun uma taagnaan karnaa la yidhi, cimrigayga inta ka dhimane meeshan haddaan soo degnay, qabiilada kuma badna, qabiilna inooma dhowa, meelahaasay reer degan yihiin oo lagu sheegay, meelahan cidna ma joogto, reerku waa reer badan. Marka ciddii ina soo weerartana waan iska celinaynaa, nagadaa. Wuxuu yidhi, may, ciddii idin soo weerartay inaan iska celino waa doqonnimo. Inaad difaacun iskaga jirtod wixii ku soo weeraray iska difaacda, wuxuu waa doqonnimo. Mararka qaar weerar baa loo diyaar garoobaa, oo mararka qaar waxbaa la weeraraa, oo dadka xoolaha laga soo dhacay, oo meelaha dadka lasoo gardaraystaa. Odaygii waxaa la yidhi maya. Reerku marka reer kasta oo Carab ihi, Carabtii hore sida dowladahoo kale u dhaqmi jireen, haba isdulmiyaan oo qabyaalad iyo wax daran ha isku dilaan, laakiin qabiil walba waxay leeyihiin hal ruux oo qabiilka u taliya, waa sheekha qabiilka. Sheekha qabiilku wuxuu leeyahay marka xaakim iyo dad la taliyayaal ah. Go-aanka ugu dambeeya laakiin isagaa iskale. Sheekhaasi wax uuna raalli ka ahayn qofna ma samayn karo. Haddii la dhaho waa la guuri, uu sheekhu dhaho lama guuriyo, waa la deganaan. Ruux reerka ka mid ah hadduu dhaho waa inaan guurno, dee meel fiican baan soo helnay, dee maxaa loo deganaan, uu muran iyo dood keeno, reerka dhan waa laga saaraya. Waxaa leeyahay, war ka bax reerka, waxaan muxuu ahaa muran badanaa, dood badanaa, reerkii waa laga saaraya qofkaas. Qof keligii meel taagan buu noqonaya. Dee hadhow haddii la rabo waa la dilaya, xoolihiisa la dhacaya, dumarkiisa laga qaniimaysanaya. Waa inuu ruuxu marka reerkiisa ku dhex jiro. Reerka marka si loogu dhex jiro oo la isku duubnaado oon la isku khilaafin, qof sheekha amarkiisa amar daba dhigi karaa ma jiro. Ninkii marka Abu Nawaaf ahaa mar walba sheekhu wuxuu odhan jiray, sheekhow, de inaynu iska deganaano uun ma aha, sheekhow, waa inaynu dadka iska celinaa. Sheekho wuxuu dhihi jiray marka, sheekhu yaan iska celinaayo baas, marka cidna naguma soo duulayso, waxna dilayaba ma aragnee, ma dadka inaan ku duulnaa sax? Wuxuu dhihi jiray, haa, waa inaan dadka ku duulno. Sax bayna ahayd, ninkaa runtii bay ahayd, sababtoo hadduu qofku intuu meel dega uu iska deganaada, nabadgelyo meel kumaba deganaanayaba, waa lagu soo duuli. Haddaadan duulin waa lagugu soo duuli. Ninkii waxaa lagu yidhi, nin waalan baa tahay, cimrigaagiisaad dagaal ugu jirtayba dagaal mooyeen nabad ma rabtid, nabad kuma deeqdo. Waxaa la yidhi, cidna kuma duulin, anigu bartan iska deganaan, hana wareerinin. Ninkii marka uu iska amsilan, sheekha kama hor imaan karo, sheekhana muxuu ahaa dagaalka reerka aan u diraynin ma dhihi karo. Wuxuu yidhi, anigu wiilasheedaan tababaraya. Wiilashiisiibuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi, waryaa dhegeysta, mid waa 5 jir markaa ka u yari, midna waa 12 jir, midna waa 15 jir. Nawaafka baa jira 5 sano u yar. Wuxuu yidhi, waryaada, inaan idin tababaraan rabaa oon rag adag adag hadda oo birta ka adag aan idinka dhigo, oon idin tababaro, oon fardafuul idinka dhigo, rag farisiina oo shiishyahana inaan idinka dhigaan rabaa oo ugaadhsadayaala. Waxyaalaha ad adayga iyo kartida lagu barto marka in ugaadh lasoo dilo oo ugaadh reerka la keeno oo ugaadh lasoo qabsado baa ka mid ah, sababta meel saxaraa bay ku nool yihiin oo dhirta ku yar tahay. Ugaadha halkaa joogtada sida lagu soo qabto waa rafaad. Qofku markuu ugaadhsado waa inuu wiig maqnaadaa iyo wiigag, markaasunbaa ugaadh lasoo helaya. Ugaadh inta la baxo layska soo qabanaya ma jirto. Odaygii wiilashiisiiba wuxuu u tababaray dee sida jiniga, geedaha ka booda, fardaha iyagoo ordaya kora, Faraskoo ordaya ka booda, seefta ku dagaalama, labalaba isugu baxa, saan leebka wax ugu shiisha, meel intuu u calaamadiya halkaa leebka ku dhufta, seefta saan u qabta. Odaygii dee intuu wiilashiisa kaxeeyo maalin walba uu reerka duleedkiisa geeyo buu hadde harsi iyo hooyaad wiilashii uga dhaartay. Marna geed ka booda, marna legdama, marna orotama, marna fardaha erya, marna ugaadh doona. Markaasaa weliba wuxuu samayn jiray ugaadha marka la doono saddexdoodaba wuxuu leeyahay waa inaad ugaadhsa, xataa ka 5 jirka ah wuu ugaadh buu doonaya, qof qof raaci karana ma jiro. Qof midna halkaas uu aanbabaxaya, midna halkaa, midna halkaa. Kii marka waxba keeni waaya ee iska soo noqday isagoo maran, waxba lama siinayo. Kii ugaadha keenay wuu qali, haraguu ka bixini, wuu jarjari, wuu karin, dadkuu siisiin. Markuu dadka siisiiyo, kaas ugaadha keenay iyo odaygaa isla cunaya cuntada. Labadii waxba soo waayey halkaasay fadhfadhiyayaanoo cuntadii oo la cunayay indhaha ka daawanayaan, waxba lama siinayo, sababtoo iyagaa wax keensan waaye. Aabihii iyo kii ugaadha iska lahaa markay dhergaan ee cuntadii cunaan ay ka dhergaan baa wixii soo hadha la siinayaa labadii waxba keeni waaye. Laba hadday wax keenaanna, kii waxba keeni waaye baa marka ugu dambaysa la siinaya. Waxaa la rabaa marka mid kasta berri inuu ku fikiro inuu isaguna ugaadh keensado. Adaygaa la baraya. Dadkii reerka odayga way la yaabi jireen. Marka waxay dhihi jireen, ninkan maxaa kadeeday? Ninkan caruurtiisu ma hadhsato oo ma hoyato oo habeen ma seexato oo dharaartii ma hadhgasho, waa nin waalan. Ilmihii wuxuu leeyahay ugaadh keena, saasay doorasha usoo wareegayaan, leeb iyo qaansiya seef unbay saa u wataan, faras unbaa la korayaayoo laga degayaa. War ninkan waalan muxuu ahaa? Nin waalan baa laga aaminsanaa ninkii, oo yacni caruurta ku ad adag oo caruurtiisu waxde waan xanuunsanayaa iyo ugaadh ma dooni kari iyo waan cabsanayaa iyo halkaa keligay ma mari kari, waxaas lagama yaqaano gurigooda. Ad adayg noocii iyagii ad adkaa baa ka yaabi jiray odaygan ad adaygiisa. Wiilashii marka wuu tababaray odaygii, wiilashii wuu tababaray. Way socotay taariikhdii, meel kasta oo la dego iyo meel walba oo laga guuraba wiilashiisa unbuu isagoo tababartaa, sababtoo reerkani inay cid ku duulaan ma rabaan. Waxay taagan yihiin, anagu cidna kuma duulayno, ciddii nagu soo duushan baa iska celinaynaa, laakiin wax cid ah aan ku duulaynaa ma jirto. Hayuu yiri marka anugu wiilasheedan tababaranaya. Wiilashiisa tababaran jiray. Wiilashii way waynaadeen, way waaweynaadeen. Kii u yaraabaa markaas soo gaadhay dhowr iyo toban jir, kii ugu weynaana 20kiibuu dee markaas uu ku dhex jira isaguna. Wiilashii xilli intay waaweynaadeen ay dee rag adag oo khatar ah yihiin, intayna waaweynaanin bay maalin maalmaha kamid oo kii yaraa wuxuu yiri, walaalkaaga weyn dabagal, walaalkaaga weyn daba soco, daba soco, bal markuu isagu ugaadh helo, si markuu ugaadha saas u arka adiguna aad ula dishid ood hadhow aabbo ugu tiraahdi waan isla soo dilnay ugaadha, ama haddaad ka dareento inuu ugaadh arkay aad adigu uga hor dishid ood yani uga hor halootid, ama anaa kaa hor arkay, adoo ku qabsa ku qadimaysid, si aad walaalkaa ugu qabsatid ugaadha. Walaalkaa wuxuu isiri bal dabagal. Walaalkii buu dabagalay, wuu dabagalay, isagoo walaalkii dabagangaantifaya ba wuxuu arkay kii kale dhexda ku jiray oo isna walaalkii daba socda. War wuxuu yidhi, khayr insha Allah, maxaad rabtaa? Markaasuu waxaad rabtaan rabaa dee, waxaan ninkanaan daba socdaa, ninkan oo la yidhaahdo Naayif ee ninka u weynaa. Wuxuu yidhi waan daba socdaa. Haye, wuxuu yidhi aamus marka, labadiinaba waan daba soconayna. Waa la daba socday, meel sheeday ka ilaashanayaan. Marka wiilkii meel buuru korayo, god unbuu saan meel god ah unbuu ugu dhaadhacay. Wiilashii way yaabeen, waxay dhaheen, ninkan muxuu godka ka doonay? Bahale iyo wax inay ku jiraan kama cabsanaya miyaa? War godka muxuu ka doonay? Marka iyagu ma rabaan godka inay ka dabagalaan, laana godka hadday ka dabagalaan dee wuu arkaya inay daba socdeen buu marka dareemaya. Wiilashii way is istaageen saantu wiilkii godka u galay, labadoodiina intay istaageen ay yaaban yihiin, leeyahay ninka ma cabsanay miyaa? Muxuu godka ka doonay? Bahal armuu ku jira, bahal baaba ku jirayba godkayayba iska hadhsanayso. Malaha dayeydu maalinkii meelaha iska gashaa, habeenkiina way socotaa, waxbay cuntaa, iyay meel iskaga jirto unbuu u galay. Marka mayeybu meesha ku ogaa ma garanay, wuxuu ka raadinayay wiilkani godkan unbuu galay, yey baa kaga soo booday isaga yeedii de waa kuwa isku booday, qaylay maqleen. Marka isla markiiba godkii bay soo galeen, waxay arkeen dee walaalkooda la cuni rabo oo gacmaha iyo intan dhan laga xagxagtay, oo dee in la cuno si kama uga dhiman tahayba. Yeygii baa la iskugu tegay. Marka yeygii inuu baxsaduu isku dayey, aabbihii oo isna wiilasha daba socday, malaha aabbuhu isna laftirkiisu wiilasha kor buu ka ilaashan jiray, baa yeygii markuu isiri wiilashii kasoo baxso, haddana aabbihii iyo yeygii baa iska hor yimid oo gacmaha dhan baa aabbihii laga xagxagtay. Wiilashii yeydii intay gadaal kaga yimaadeen ay qabteen, saddexdoodiiba intay saa u qabteen bay gebigiisiiba bireeyeen dee sida ugaadhi oo kale, markaasi madaxana ka jareen. Aabbihii wuxuu yidhi, wa kuwaasaa wiilashaydii, yaa salaam, rag rag haleeyo, geesiyaal, nin rageedyo. Wuxuu yidhi hadda unbaa dee ammaan sidii maalinkaa loogu waday baa lagala daalay. Yaygu marka wiilkii koowaadee meesha ku dhaadhacay iyo odaygu xagxagtay uu dhaawacay, wax dhibo weyn muuna soo gaadhsiin, isagiina way dileen, markaasay madaxiina ka jareen weliba. Wuxuu yidhi marka dee fariido hadda unbaad igu banaantiin. Hadda wuxuu yidhi inaan idin daba socsocdo iyo inaan idin soo eego iyo inaan idin ilaaliyo waxaas dee wuxuu yidhi uma baahniba. Hadda wuxuu yidhi si raaxa leh baan gurigayga isaga joogaya, waxaa tihiin rag rag dhalay.
Wiilashii marka mudday ay maqnaayeen, haddana maalinkii dambe soo noqdeen, ugaadhii bay keensadeen. Ilaa kii ugu yaraa heer wuxuu gaadhay ugaadh isagu keeno. Aabbihii yeygii gacmaha ka xagxagtay baa wuxuu ka qaaday marka infection, oo gacmihii baa xanuunay, way barareen. Maalinkii dambe wiilashii iyagoo baxayay, kii yaraa bay waxay ku yidhaahdeen, "La joog aabbo, adigu waa inaad aabba la joogtid. Waxaan rabnaa inaan de annagaa soo ugaadhsanaynay aabbo maadaama xanuunsan yahay, adigu la joog. Kadibna markaan nimaadneen soo noqon ugaadhiyo waxaan aragno aan soo dilno, markaasaan dee kugu imaanayna." Wuu soo hadhay marka wiilkii yaraa. Wiilka yari markaas unbuu 12 jir meelahaas yahay. Aabbihii buu soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, "War maxaa ku soo reebay? Maad walaalada raacdida?" Wuxuu yidhi, "Waxaa laygu yidhi aabbaa xanuunsanaye, la joog." Hooyadood muu furay odaygu, may dhimatay ma garanay, meesha hooye ma joogto. Odaygu waa ka ku xanaaqay dee wiilkii ku qalay, yidhi, "Waar orod raac wiilasha, anuma wax curyaanaan idinla eg hayay inbaa gacanta iga xagxagatay ma ahane, waan fiicane, waxa ma qabay." Odayga gacmuhu intay barareen buu kalarkoodii xataa isbedelay, dee gacanta si kale noqotay. "War sacuud, walaalada raac waree, aan waxay la joogiyey waxay ahay, maxaa layga haynayaa ani? Qof waxaan caadi oo socon karo, indhaha wax ka arko, odaygu waa oday weyn, laakiin dee qof waayeel oo la haynaya ma aha, wuu xanuunsan yahay, xanuun iyo waxaa maba qoro odaygan. War sacuud, walaalada raac, cidna haynaysa male, anaga maxaana laga haynayaa? Soco." Wuu iska tegay wiilkii, walaaladii buu ka daba tegay. Wiilashii waxay maqnaadaanba, midkii weynaa baa wuxuu yidhi, "Waryaa, fikrad baan idiin hayaa. Ugaadh nool intaan soo qabanno oon soo xidhxidhno baan aabba u geynaynaaba, ha qasho, isagoo hortiisaan ku biraynaynaa, waan u qalaynaa. Ilaan ugaadh hilibkeedun bay u geyn jireen, mid nool baan u geynaynaa," bay dheheen. "Hadda ugaadh markaan aragno waa inaan iyadoo nool soo qabanaa, maba dilaynaba, aabbaan u geynaynaa marka iyadoo nool." Farasna way wataan. Waxaa la yidhi, waayahay. Faras, laba faras wax saasay wataan, ka yar yani ka yar iyo ka dhexda ku jira ama ka yar iyo ka weyn baa faras isla raacaya, mid kalena wuxuu wataa faras gooni ah, iyo seefahoodii iyo leebkoodii iyo qaansadoodii, waa rag hubaysan. Wiilashii waxay socdaanba socdaanba, awal hore dee isbuuc iyo isbuucyo iyo bay maqnaan jireen, hadda waxay dhaheen, "Ugaadh nool waa inaan soo qabanaa, mid caadi oo nooloo xataa dhaawac ahayn baan soo qabanayna." Waxay dhaheen, "Aabbaan u geynaynaa." Dee ugaadhi say uga baxsanaysay ay u rafaadiyeen, bilay maqnaayeen show, maalmahaba may tirinaynin, bilay kadib baa lasoo qabtay ugaadh. Ugaadh markay iyaku qabsadaan marka ay qashaan, ay karsadaan, ay hilibkeeda cunaan, way sii soconayaan. Waxay rabaan mid nool inay aabahood u geeyaan. Say wiilashii u wareegeen, ugaadh nool bay soo qabteen. Dee hal xabo qasaaloo nool bay soo qabteen, way soo xidhxidheen, fardihii mid ka mid ay korka ka saareen, ay ku xidhxidheen. Waxay soo aadeen reerkii, waxay dheheen, "Aabbaan u geynaynaa ugaadhi xidhxidhan oo nool." Reerkii markay saa u yimaadeen, meeshii dee reerku deganaa baa waxay yimaadeen meeshiioo, bismillaahi raxmaan raxiim, beri hore inta lagu kala guuray oo reerkii la galay oo lagu soo duulay. Waa wuxuu aabahood sheegay. Dee aabahood weligiiba wuxuu dhihi jiray uun, "Aan wax iska celino, aan isdiyaarino, aan dadka ku duulno." War waxba ku duuli mayna, naga fadhiisaa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Waa laynagu soo duulay, cidna naguma soo duulis." Waa lagu soo duulay reerkii. Inta lagu soo duulay oo iyakoo dee waxba iska dhaadaynin oo iska fadhiya eber laga dhigay, baa dadkii reerka joogay waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax baxsaday oo cararay iyo wax dee la qafaashay isagoo nool la kaxaystay iyo wax niyad jabay oo dhowr xabo oo iska joogjooga dee meelihii. Reerkii oo dee guryahoodii la gubay oo gelgelintaasoo kale laga dhigay oo meeshiiba dambas dambas ah oo si kale ay yimaadeen, oo dhowr ruux meeshii joogto, dhowr qoys camal wax saas ay degan yihiin, oo dhowrkaa qoysna la adoonsanayo. Dee hadduu reer reer ku duulo oo reerkii lagu duulay laga adkaado, meeshaa kama guuri karaan ilaa reerkii adkaada inay amar siiyaan mooyeen. Markay joogaan dhowr biloodba way u imanayaan, xoolahoodiisa ka qaadanayaan, jisye camal. Waxay gabadhahay way iska kaxaysanayaan hadday doonaan haweenkooda. Waxay leeyihiin marka, "Xoolaha annagaa iskale, waad noo waraabinaysaan xoolahoodii." Caanahooda markay doonaan bay ka qaadanayaan, xoolahooda way ka qalanayaan, xoolaha nolol bay ka qaadanayaan. Yacni reerka waa la adoonsanaya, adig gumaysi caadiya, waa la gumaysanaya reerka. Reerkaasi marka ama gumaysigaasi ku jirayaan inta cimrigooda ka dhiman, ama waa inay reerkan gumaysanaya iska celiyaan, ama waa inay wada dhintaan badda intay dhahaan gumaysigana iska celinaynaa. Haddii laakiin adoo meel degan lagugu soo duulo lagaa guulaysto, yaa weylak, waa saad u jabtay. Ciddaa kaa guulaysatay unbaa ku adoonsanayso, saa kugu kor wareegayso. Maalina gabadh bay kaa kaxaysanayaan, maalina xoolay kaa kaxaysanayaan, maalina nimanka laftirkooda intay kaxaystaan bay raaci ka dhiganayaan, mar se waxay kaa qaadayaan qasaba, adoo la iskaga kaa taltalin. Reerkii oo marka afar xaba ka soo hadhay, afar xaboo la adoonsanayo bas, oo waxna dhintay, waxna dhaawacmay, waxna cararay, waxna firxaday, waxna baaba'ay. Dee reerkii oo baaba'ay, reerku qabiil weyn bay ahaayeen. Qabiilkii oo dukum daakum lagu daray bay wiilashii yimaadeen. Wiilashii dee way naxeen, "War maxaa dhacay? War reerkii maxaa ku dhacay? Waana lagu soo duulay, yaa idinku soo duulay?" Ma garanaynan dheh, reere halkaa deganoo badan baa nagu soo duulo, dee saasaa naloo galo. Dee marka lagu soo duuli iyo duulitaanka wixii ka dambeeya, wixii dhacaya, wax walba wiilashina way fahansan yihiin. Wiilkii weynaa baa reerkii saa u dhex wareegay. Marka wuxuu yidhi, "Aabbahay, war aabbahay ma aragteen? War aabbaha?" Waxay yidhahdeen, "Dadkii dhaawacmay, dadkii dhintay kumuu jirin."
Waxaan u malaynaynaa dadkii la kaxaystay ee la qafaashay inuu ku jiro. Wiilashii walaaladii ahaabuu kusoo noqday oo gurigoodii, meeshii dee gurigoodii uu ka dhisnaa taagtaaganoo ugaadhiina intay faraskii wixii ka dejiyeen xadhkihii ka furfureen haye, laakiin saan u hayo teendhadoodii hortaaganoo xadhig ku haya. Xadhiggii buu saas ugaga jaray seefta marka uu walaalkii gacanta ku hayay bahasha kurka kaga xirnaa. Ugaadha yuu ka gooyo, ugaadha wuu fasaxay, wuxuu yidhi: "Iska soco, in lagu cuno Ilaahay kuuma qadarin." Nimankii kale way xanaaqeen, labadii wiil. War maxay dhaheen? Ugaadha maxaad u sii daysay? Intaasoo bilood raadinaynay. Dee wuxuu yidhi: "Ma aabaheen baa jooga?" Marka aabbaa ugaadha loo waday. "Aabbahay ma joogay, waa iga xaaraan," buu yidhi, "ugaadha dambe hilibkeeda inaan cunaynin ilaa aabbahay inaan soo badbaadiyo mooyaane." Ugaadhi way carartay. Marka dee Ilaahay wuxuu u qoray dhimasho unbaa dhimanaya. Ugaadhan nimankan xagee ka keeneen? Boqol iyo intaasoo kilomitir bay soo wadeen iyadoo faras ku xidhxidhan. Waxay lahayn aabaan u geynina ha qashee. In la qashaba looma qorin. Ugaadhi waa la sii daayay, way carartay. Wiilashii waxay dhaheen marka waa inaan aabaheen raadinaa. Aabaheen saan ku raadin lahayn waa inaan falankeeda qabanaa. Reerkan reerkooda kusoo duulay reer badanoo meelo badanoo isu dhowdhow degdega weeyaan. Reerkii marka dee sida saxdaha ugu soo duulay ama reerkii maalan aabahood ka haystay ma garanayaan. Waxay bilaabeen wiilashii inay kolba reer u tagaan, kolba reer baa soo dhaweeyey, kolba reer bay martiyaan. Waa wiilal yaryaroo dhalinyaro ah, ka weyn baa wax yaryar weyn, ka yarna markaasunbuu dhowr iyo toban jir yahayba, ka dhexda ku jirana 20 iyo meelahaasunbuu sii gaadhayaaba, 20 ma gaadhin. Wiilashii waxay socdaanba kolba reer ay u tagaan, kolba reer martiyaan, kolba reer bay waxay weydiiyaan: reer halkaas deganaa oo lagu soo duulay baa waxaa laga soo kaxaystay qof, qofkii lasoo kaxaystay ma garanaysaan? Ma noo tilmaami kartaan? Ma noo sheegi kartaan? Kolba reer baa martigeliyay, waxba baanan arag baa la dhahaa. Dadka qaarkood wiilashu marka waxay dareemayeen, wiilka weyne curadkii uu dareemayay, in caqli badan buu ahaaye, in ay og yihiin meeshuu aabahood jooga, laakiin si kasta ay ugu diidan yihiin inay u sheegaan, sababtoo ah aabahood meeshuu jooga haddii loo sheego oy meeshaa aadaan, dagaal baa meesha ka dhacaya. Wiilashan yaryarna waxay isleeyihiin marka dee waa ilmo yaryaro, waa la layn. Ilmaha yaryar ilmo mucjiso ah, mucjiso inay yihiin lamaba ogaba. Dadka qaarkood marka waxay yidhahdaan: "Maya, waxaa maanaan arkin." Wiilkii marka wuxuu yidhi: "Waryaada heesaan waxba kuma helayne." Muddadee dhowr bilood markay wareegayaan, dhowr bilood oo ina aabahood arag baa wuxuu yidhi: "Saan waxba kuma helayno, aabaheen sidan kuma helayno." Sababtoo aabahood waxay qiyaasayaan wiilashani in la kaxaystay oo dadkii la qafaashay uu ku jiro. Qofka la qafaashana dee raaci baa laga dhigan, xooluhu dadka u raaci. Wuxuu yidhi marka waxaan samaynaynaa waa inaan, wuxuu yidhi, caqli keennaa, caqli baynu keenaynaa. Wuxuu yidhi wuxuu sameeyey wiilkii marka gobay. Aabahood wuu u gobyi jiray wiilasha markuu tababarayay iyo markuu u sheekaynayay iyo mararka qaar dee gobayo u qaadi jiray, gobayo uu aabahood sameeyey. Gobayadii wuxuu yidhi aabaheen uu sameeyey hal beyd oo ka mida baan, wuxuu yidhi, ku celcelini. Waxaan dhihi qofkii ii dhammaystira gobaygaas waxaan siinayaa lacag. Lacag bay markaas wiilashu wataan. Lacagta yacni ma markoodii hore sii wateen, meelay ka keeneen ma garanaya, lacag kiish ku jirto, lacag yaroo biro biro ah buu hayaa wiilku. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay beydkaa gobaygaa qofkii ii dhammaystira baan waxaan siinayaa lacag." Oo reerka uu aabaheen jooga haddaan tagno oo reerkaa aynu nidhaahno gobaygaa intaan u sheegno qofkii noo dhammaystiran abaalmarin siinaynaa, qofkii ama aabba arkay ama meel ku og waxaa laga yaabaa inuu gobayga dhammaystiro, oo ama aabba hadduu reerka aynu nimid markaas uu joogo uu isagii soo dhammaystiro, ama qof si uun inuu ku maqla yani reerkan inaynu nimid. Wiilkii marka sheeku soo alifay, wuxuu yidhi: "Sheekaan soo alifayaay, sheekada markaan alifo idinku haddii wax laydinka weydiiya, haa walaalkay waa runtii uun dhaha." Reer baa loo yimid marka. Reerkii koowaad markii caqligaa la isku soo toosiyey, reerkii koowaad markay u yimaadeenba wuxuu yidhi: "Reerow, assalaamu calaykum." Waa la soo dhaweeyey. Markii la martigeliyey kadib baa wuxuu yidhi: "Ninyahow, arrin baan doonayaa inaan idiin sheego." Dad marti ah oo rag ih markay yimaadaanna sheekha gurigiisa inta badan tagaan. Ninka sheekha ee qabiilka xukuma gurigiisa la tagaa, sheekha gurigiisa la fadhiisani. Kadibna sheekhaas dadkoo dhani dee ay isugu wada imanayaan, dadka reerka oo dhan. Qofkani hadduu sheekaynayo, dan hadduu leeyahay, magangelye hadduu u baahan, wax walba halkaasuu ka sheega. Wiilkii wuxuu yidhi: "Niman yahow, nin baa hadda ka hor wuxuu ii dhiibtay," buuri, "lacag. Ninkii nin safar u ahaa." Wuxuu yidhi: "Ninka qabiilkiisii ma garanayo. Sidoo kale," wuxuu yidhi, "magaciisii oo saddexan iyo waxba si fiican uma xasuusto." Ninku wuxuu yidhi nin safar u ahaa, lacag kiish ku jirtoo badan buu ii dhiibtay. Lacagtaa markuu ii dhiibanayeyna, wuxuu yidhi, habeen buu ila joogay, wuuna soo martiyo, habeenkii oo dhan wuxuu iiga sheekeynaya gabay. Hal eray buuna ku celcelinayey. Yani wuxuu ku celcelinayay halkaas eray ee uu ku celcelinayay baan idiin sheegayaa. Halkaa eray waa hal eray oo afgarasho ah. Hadduu jiro, buu yidhi, marka qof odaygii calaaqaad lale lacagta ii dhiibtay, ama saaxiib ay yihiin, ama isku qabiil yihiin, ama isku reer, Oo uu jiro qof mar uun ama maalin uun gobaygaas maqlay. Markaan beydkaa idiin sheego, beydkaa beydkii ku xigay buu ii sheegay. Qofkii beydkaa beydkii ku xigay ii sheega, ninkiibay waxay isu yihiin ama wuu yaqaana, lacagta qofkaasaan ugu dhiibaya oon siinaya. Dee qof kasta wuxuu is yiri marka waa inaad beydkan gobayga ninkani markuu sheego ereyga ku xiga waa inaad adiguna sheegtaa si aad lacagta u qaadato. Meeshana si fiican loo wada fadhiisto, saas laysu wada toostoosiyo, ninka afkiisii la wada eegay oo lagu yiri, "Haye, haye, bal noo sheeg gobayga." Ereygii buu sheegay marka gobayga ahaa, beydkii buu yuu ninkii akhriyay. Waa la wada aamusay. Beydka inta ka dhiman yaa garanaya? Dee wiilashan yaryar ee ninkan la dhashayna way garanayaan, aabahoodna wuu garanaya, cid kaloo garanaysa ma jirta. Laakiin qof kasta waxbuu isku dayay, mid is yidhaahda wax alif, mid maskaxda meermeeriya, mid fikira, wax gobaygii ka jawaabo waa la waayay. Way iskaga tageen, reer kaley u tageen. Sidoo kale reer walba markay u tagaan arrintii lacagtay uga sheekeeyaan. Ninbaa waana soo martiyey, lacag buu noo dhiibtay, lacagta kiish bay ku jirtay, kadibna erey buu hameenkii oo dhan ku celcelinaya gobay ah, ereygii baan idiin sheegayaa, ereygaa ereyga ku xig, beydkaa beydka ku xiga qofkii sheega kaasaa ah qofka xaqa u leh lacagtan inaan siiyo, ama waa qaraabo ama waa saaxiib, wuxun bay isu yihiin kolley. Marka ammaanadana culays igu noqotay, intaasoo sanaan xajinayay, waxaan rabaa qofaan ugu dhiibo. Reerihii dee qof gobay alif is yidhaahda, gobay haddii xataa la alifo oo kiisa u eg oo xataa isku qaafiyad iyo isku qaab ay yihiin oo xataa ay isku xaraf ka kacayaan, dee wiilkani wuu garanaya gobayga intii ka dhinayd. Qofba waxbuu isku dayaa, midba waxbuu isla soo qalqalloociyaa, midba waxbuu isla soo qaadqaada, wixii oo dhan wuxuu yidhaahdaa ma aha. Wiilashiisay u socdeen dee sanad ku dhowaad markay wareegayeen, ugu dambayn reer bay u tageen. Maalinkii dambe reerkiibu arrinkii uga sheekeeyey. Dadkii meesha joogay mid ka mid ah waa la iska soo kala tego. Waxaa la yidhi, "Niman yahow, bal waqtina siiya ilaa berri ilaa hameen dambe, bal gobayganaan kasoo fikirayna, qof gobaygan maqlay inuu xataa reerka joogay waxbaa soo weydiinaynay, bal waqtina siiya." Waayahay bay yidhahdeen. Wiilashii cashaa la siiyey, meel baa la seexiyey. Raggii teendhada sheekha joogay mid ka mida baa gurigiisii kusoo noqday marka isagoo beydkii gabaygaha ku celcelinaya. Raacigii adhiga u raaci jiray ninkan baa maqlay oo yidhi, "Haye, caawa waad gabyaysaa, war hebelow, war gabaygaasina muxuu ahaa? War gabaygan xaggeed ka keentay?" War wuxuu yidhi, "Maxaa kaa galay marka? Weligaa iyo Allahaaba afaaraha dadka, amiirkaaga iyo yacni sayidkaaga afaarihiisa waad soo geli jirtay." Raaciyo xunkaa wuxuu yidhi, "Maxaa kaa galay gabaygan iyo waxaan sheegayo? Raaco xoolahaaga oo ord meel laga seexo." Wuxuu yidhi, "War niyahow, gabaygan inaan wax maqlay baan u malaynayaa." Ninkii markaasuu soo noqdo, ninkii intuu si fiican ula hadlay buu yidhi, "Wallaahi ma maqashay? War ma maqashay niyo? War niyo, xaggeed ku maqashay? War niyo, beydkan aan ku celcelinayo ka ku xiga haddaad ii sheegto, wallaahi," wuxuu yidhi, "dee waxaan noqonayaa nin hodan oo taajira. Haddaad maqashay waa uun maad ereygaa ereyga ku xiga ii sheegtay." War wuxuu yidhi, "Anaa kuu sheegay niyo, gabaygan waan maqlay niyo, gabayga," wuxuu yidhi, "waan maqlay, moogta hadda ka hor baan maqlay. Beydkan aad ku celcelinaysay dadku ay kuu sheegeen lacagta lagu helaya ka ku xigay anaaba kuu sheegayaba." Ninkii waa ka farxay, raacigiisiibuu ku yidhi, "Niyo fariidsanidaa, yaaba kaa fariidsan, ii sheeg beydkan beydka ku xigo." Wuu u sheegay gabaygan. Marka odaygani uu ku celcelinayo waxaa ku jiray ninkii dirsaday, yani af Soomaali ahaan marka la fasiro wuxuu noqonayaa ninkii dirsaday wiilashiisii ugaadhsadayaasha ahaa ee geesiyaasha ahaa. Kadib wiilashii intay ugaadhii ku maqnaayeenna, yacni inay is arkaan isagiyo wiilashiisu, duruuftii baa u saamixi weyday, wax noocaasa, oo xataa qasaalkii ay keeneen waxaa sii daysay duruuftii. Odaygii marka wuu u dhammaystiray oo wuxuu yidhi, xataa qasaalkii ugaadhii ay keeneen waxaa sii daayey adhiga wanka ku jira geeskiisa, wax noocaasuu yidhi. Beydkii wiilasha ka dhinaa baa loo soo dhammaystiray, gadaalna waxaa loogaga soo daray adhiga wanka ku jira geeskiisa baa sii daayey qasaalkii, fasaxay, wax noocaasa, wax uun adu eray oo afgarasho ah. Wiilkii curadka ahaa wiil caqli badan buu ahaa. Ninkii markii subaxii dambe inta la isku soo noqday uu yidhi, "Warnimayahow, anaa soo xasuustay gabaygii, beydkii dhammayska tirna ee baaqiga ahaa, wixii qabyada ahaabaan intii ka dhinayd baan soo xasuustay oo hadda ka hor baan maqlay oo niyow ninkaa waan garanayaa." Markaasu wuxuu ku yidhi wiilkii ahaa curadka ee Naayif, "Haye," wuxuu yidhi, "ii dhammaystir." Wuu dhammaystiray. Marka beydkii laga rabay buu sheegay, kadibna gadaal wuxuu ka sii raaciyey, duruuftii sii daysay qasaalka waxaa bedelay wanka adhiga ku jira geeskiisa. Wiilkii curadka ahaa wuxuu yidhi, "Wallaahi aabbahay reerkan uu joogaa, aabbahay reerkan uu joogaa oo weliba raaci baa laga dhigta." Wuxuu yidhi, "Adhi buu raacaa." Wiilkii halkanuu lacagtii ka soo bixiyey, ninkiibuu saa intuu ugu tuuray buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Qabso lacagtan, adaa xaq u yeeshay." Nin wuxuu intaa in ka badan anigu lacagtan ammaanada ma xajin karo. Beydka gobayga ahaa iyo kan jawaabtee adugu aad soo xasuusatayba xaji, Lacagtaa ninkii lahaa haddaad heshana sii, haddii kalena xalaalun caleyk, iska qaada adigu, annaguna dee waanu iska tegaynaayo, maca salaama. Wiilashii way yaabeen, saan bay isu firfiireen, waan iska tegaynaayo maxaya, reerkana gobaygiibayba garanayaan, maan aabba ka dhex raadinay niyadda iska leeyihiin. Way baxeen, waa la macasalaamay. Halkaasoo kale markay sii socdaan bay labadii wiil, ninkii Munayif iyo Nawaaf ahaa, yaa ku qayliyay dee ninkii Naaif ahaa ee u weynaa. Waxay yidhi, "Waryaahay, adigu horta maxaa kaasi doqon baad?" War suguu yidhi, doqon laynine, aabaheen wuxuu horta reerkanuu joogaa, waana raaci oo waa la gumaystaayo, qof buu ari u raacaa, weliba qofka uu ariga u raaco ninkii aan lacagta siinayay weeyaan buuri laftirkiisa. Marka wuxuu yidhi, wax tagay baan iska dhigaynaa, meelahaas reerka duleedkiisa iyo buurahaasaynu ku dhuumanaynaa, meelahaasaynu ka raadinaynaa aabbaheen. Meelaha markaan aabbaheen ka raadino baan dee helaynaa aabbaheen, soo ma aha? Isaga iyo xoolaha uu la joogo waan kaxaysanaynaa, kadib halkaasaan ka baxaynaa macal xoolaha uu raacayo, hadduu geel yahay iyo hadduu ari yahayba. Wuxuu yidhi saasaan ku kaxaysanaynaa. Laakiin aabbaheen wuxuu reerkan uu joogaa, ari buuna raacaa weliba. Maxaad ku garanaysaaba dheen inuu ari raaco? Wuxuu yidhi duruuftii waxaa bedelay wanka ariga ku jira geeskiisa, wax noocaasoo kale uu gabayga kusoo daray. Aabbahay wuxuu yidhi marka inuu reerkan joogo, uu weliba ari raaco, uu raaci yahay oo la adoonsado, shaki igagama jiro. Waxay dheheen waaya. Wiilashii xilli subaxeed, xilligaas oo xooluhun ay sii dardareereen, xoolihii markay saa u dareereenba meelaha reerka duleedkiisa ay wareegeysteen. Meelaha reerka duleedkiisa say u wareegeysanayeen, wuxuu yidhi dee isma daba socon kareen, dad badan bana waa layna arki inagoo meelaha socsoconeen. Labadii wiila yaryaraa wuxuu yidhi meel ku dhuunta. Meel bay ku dhuunteen. Isagiibaa dhex wareegay xoolihii oo dareerayay. Markuu arkay buu dhex wareegay, aabihii buu arkay. Marka aabihii markuu saas u arkay yuu dee kusoo booday, uu salaamay, uu dhunkaday. Aabahoodu inta la jir dilay markii horeba horta reerka lagu soo duulayba dhaawac hayay baa gacmaha ka xagxagatay. Odaygii inta la jir dilay, oday weynna wuu ahaa, iska rafaaday oo cunto fiican la siinin oo duruufaysan oo rafaadsan buu helay. Ninkan beydka gabayga hee dhammayska tiran, qabyadaha dhammayska tiraya, raaciga ariga u raacaya ee lagu lahaa war weligaabad waxa sayidkaaga afka la soo geli jirtay, waxaan hawlahaaga hayne naga fadhiiso meel oo arada arigaaga raaco, waa wiilashan aabahood laftirkiisii weeyaanba. Wiilashii reerkan bay saa u kor warwareegeen. Oday waxay arkeen marka ari dhex taaganoo meel halkaasoo kale taagan. Wiilka hadduu kusoo ordo waaba aabihii, aabihii laftirkiisii weeyaan. Wiilkii marka wuxuu yidhi, aabba khalaas. Aabihii wuu farxay, wuxuu yidhi, waan qiyaasay inaad ii imanaysaan, waan qiyaasay. Ninkan ariga aan u raaco markaan gabaygaa ka maqlayna waan qiyaasay buuri reerka inaad joogtaan, inaad i badbaadinaysaanna waan qiyaasay. Dee idinkuun baan idin sugay ilaan anigu wuxuu yidhi wiilashaydaan tababartay ee geesiyada ahay adduunka ku nool inaan lay addoonsan karin waan ogaa oo waan qiyaasay. Ninkii iska lahaa xoolaha oo halkaasoo kale kasoo socduu arkay. Marka odaygii wuxuu ku yidhi marka, aabba dhuumo, ninkiibaa halkaa kasoo socdee. Wuxuu yidhi arigan iyo waxaan dhexgal. Wiilkii saasuu u yar dhaqaaqay, arigii buu ku dhex dhuuntay geed yaroo halkan oo kale gadaashiisuu fadhiistay. Marka odaygiina meeshiibuu iska sii taagnaa, arigiina saasuu usii socdaa. Ninkii baa soo gaadhay marka xoolaha iska lahaay. Wuxuu yidhi, war maxaad la taagan tahay meesha? Maad ariga raacdid? Waad aragtaa ariga inuu sii socday, maad ka daba tagtid? Odaygii wuxuu ku yidhi, niow idhegeyso, arigan anaa iskalo yidhi, maanta wixii ka dambeeya adigana intaad isoo adoonsan kartid waad isoo adoonsatay, intaanan kurka lagaa jarin meesha iskaga carar buu ku yidhi. Arigana anaa leh, ari maad raacdid iyo ari dambe ima dhihi kartid, arigana anaaba iskale saacaddaa laga bilaabo. Ninka wuu yaabay, wuxuu yidhi, yaa war maxaa tiri? Wuxuu yidhi, ariga anaa iskale, saacaddaa inta laga bilaabay iskaga carar meesha. Ninkii markaasuu wuxuu la soo baxay seeftiisii oo dee ku dhufo islaamise ku cabsii. Saan intuu seeftiisii galka uga bixiyey wuxuu yidhi, war maanaad ila murmaysaa? Maheer waxaan marayaaba maanta raacigayga oo ila murmo? Saan intuu seefta galka uga bixinayay, wiil baa ile halkan oo kale ku dhuumanaya geed yaroo halkan oo kale gadaashiisa fadhiye. Wiilkii intuu seeftiisii galka ka bixiyay buu geedkii kasoo boodayba dee. Geedkii markuu kasoo booday buu wuxuu yidhi, haa, arrintu ileen arrin shirqoole ila raacigan iyo raggan waxbaa ka dhaxeeyey. Laanna ninkan markuu geedka intuu kasoo booday meesha soo istaagay waa maaline, wuu gartay ninkani ninkii lahaa gabayga ii dhammaystiray inuu yahay lacagta siiyey. Wuxuu yidhi, arrintu shirqool bay ahayd, arrintii gabaygii wixiiba soo xastay. Wuxuu yidhi, walee raacigan iyo raggan martida ahaa ee reerka joogay ileen waxbaa ka dhexeeya. Midda kale raggu saakay tageen, dee maxaa meesha dhigay buu isleeyahay. Arrintu waa wuxuu is arkay inuu baxar ku jiro. Ninkii marka ismuu dhibin, aabihiin kaxaysta iyo idaaye iyo waxba iyo midna muu odhan. Labadii wiile kale la yidhi meel ku dhuuntana halkaasoo kale iyaguna kasoo socdaan ay kasoo ordayaan. Ninkii wuxuu is arkay dee meel oo ah inuu ku jiro, halkana nin baa ka hortaagan, halkana labadii kale ka istaagtay, odaygiina halkan oo kale u taagan yahay. Waxaa lagu yidhi marka maanta waad dhimanaysaa, maalintii adduunka kuugu dambeysay weeyaan. Wuxuu is yidhi marka dee waabad dhimanaysaaba kulley, nimankana way ku dilayaane, adna wax ka dil intay ku dili lahaynoo dagaalan. Isagii kii u weynaaya curadka ahaa ee hortaagnaabaa isku booday marka dee oo isla dhex qaaday seefihii.
Seefihii wixii marka lasla dhex qaaday, ninkii madaxa laga gooyo. Ninkii Nawaaf ahaa u weynaaye ahaa Naif baa ninkii madaxa ka jaray. Raaciyaal kaloo meelahan socsocday iyo dad xoole soo dareerinayay iyo ciyaal yaryar iyo waxbaa arkayoo marka waa la cararay, reerkii baa warkii la geeyey. Meelahan ilan xooluhu un xilligay dareerayeen weeyaan, meeshu meel fog maha, waa reerka duleedkiisii un. Wiilashii waxay qiyaaseen iyo odaygii dadkan arkayay intay reerkii tagaan, reerkii oo gurmadii inay imanayaan oo dadna odaygii wiilashiisaba meeshaa lagu dilayo. Odaygii wuxuu yiri marka waa laynaga daba imanaya, reerkii oo gurmada inaga daba imanaya, kadibna afarteenaba meeshana laynagu dilay. Intaan meeshan laynagu dilin aynu kala dhuumano. Labadii wiilee waaweynaa meel bay ku dhunteen. Waxay dhaheen, dadka gurmadkee yimaada baan idinka reebaynaa, aan idinka celinaynaa. Hadday dadkaas gurmadkii annakana soo dhaafaan marka oo aad aragtaan raggii fardaha watay oo idinka idin daba socda ama yani idiin soo dhow, annaka waan dhimanay, ogaada. Haddii kale laakiin intaan nool nahay ama uu mid annaga naga midi nool yahay, raggaas idinma soo dhawaanayaan, dhammaantood waan laynaynaa, kadibna waan idinka daba imaanaynaa ama waan isla wada dhimanaynaa. Laakiin haddaad aragtaan raggaasoo idin daba socda, annagu waan dhimanaya, saas ku ogaada. Wiilkii ugu yaraa iyo odaygii waxaa la yidhi marka baxsada, cararaa la yidhi marka idinku baxsada oo yacni waxaad iska sii socda socodkiina wata. Labadii wiilna waxay go'aansadeen meelaha ninka ay ku dileen agagaarkiisaba inayna ka fogaanin, si raggii gurmadkaha markay yimaadaan iyo iyaku dee ay isu galaan. Raggii gurmadkaha baa yimid. Raggii gurmadkaha iyo wiilashii dee way isdagaaleen, waxay iska dili kareen, waxay iska dhaawici kareen bay iska dhaawaceen. Odaygii wiilkiisii way carareen. Wiilkii wuxuu ku yidhi odaygii, buuraha baynu koraynaa, markaasaynu buur ka dego, haddana buur baynu koray, meel caadi oo dhul ah haddaynu socono raadkeena lasoo heliye, waa inaynu buuraha korno. Midda kale waa inaynu meelaha yani wacarka ee farduhu inay maraan ay adag tahay, waa inay buuraha liilkoodii, meelaha degaandegii, meelaha kor loo koriyey waa inaynu marno. Odaygii wiilkii way carareen, waa wiilkii u yaraa iyo odaygii. Labadii wiilna way hadheen. Fardihii marka dad badan baa soo gurmaday, dee tiradooda ma garanaya, wiilashii iyo waxaa isdagaalay dadkii soo gurmaday fardaha watay. Raggan midda kale iyagu fardamay wadano, markay socdeen martida ahaayeen reeraha dhex wareegayeen, fardahoodii waxoodii way kasoo tageen oo waxay rabeen inay yani dad iska socoto oo safar ay iska dhigaan oo wax farasa may wadan. Wiilkii yaraa baa wuxuu arkay marka afar nin oo farda wato soo socota. Wuu istaagay, aabihii buu u sheegay, wuxuu yidhi, soo ma aragtid waxaa soo socda afar nin oo farda wata? Walaaladay wuxuu waa lagu tegay, walaaladay ma noola. Yani walaaladay hadday noolaan lahaayeen afartan nin inaguma soo socdeen. Laakiin afartan nin markaa ma arkaan odaygan iyo wiilkiisa, ma arkayaan. Odaygii wiilku buur bay saaran yihiin, waxa dhulka iyo agagaarka maraya oo dhan bay iyaku arkayaan. Wiilkii buurtii buu ka dadegay, wuxuu yidhi, nimankaasaan lasoo dagaalaya. Odaygii waa ka yidhi, waa lagu dili, walaaladaana waa la dili, adigana in lagu dilaan ka cabsanaya. Oo wuxuu yidhi, ma dil baa naf dan ka lehay marka anugu walaaladayba waa la dilay. Waa cunug yaroo dhowr iyo toban sano jira. Cunugii buurtii liilkeeda isagoo buurta kasoo daadegay markii la arkay bay nimanka dhinaciisii soo aadeen, buurtii liilkeeda isku heleen isagii afartii nin. Afartii ninba wuxuu dilay iyo wuxuu dhaawacay buu kaga dhigay, uu kaga takhalusay. Wuu soo noq marka isagoo isagana garabka lagu dhuftayoo gacanta dhan saas ay u laalaadaday oo garabka laga dhaawacay oo seef garabka lagaga dhuftay oo dee dhiigbaxayoo tacbaana, marra kufaya marra kacayu aabihii u yimid. Aabihii meeshii buu iska sii fadhiyaa, isagoo oday dee markii horena waayeel ahaa, markan dambena la dilay oo la silciyey weyne maba dagaalami karaba. Aabihiiba wiilkii u yimid, wuxuu yidhi marka walaaladayna way tegeen, inay tegeen baa iska cad, anna kuwii walaaladii dilay baan soo dilay, anigana waa kana waa la isoo dhaawacay, dee waynu soconaynaa. Odaygii dee wuxuu bilaabay wiilkii inuu mariyo iyo wax ku xidhxidho, dhiig joojin u sameeyo. Siday marna u socdeen, marna meel u joogayeen, habeenba meel ay u socdeen, habeenba meel u istaagayeen, oo aakhirkii ugu dambeeyey waxay yimaadeen reerkoodii. Reerkiioo la gumaysanayo oo la adoonsanayo, waxba ku noolayn, dee nolol aan ku noolayn, oo hoogay oo ba'ay ayay u yimaadeen. Laanna qabiilkan kusoo duulay qabiilkooda meel kastoy degan yihiin way iskaga habarwacdeen markay reerkan ku duulayeen, sababtoo ah odaygan meesha laga soo badbaadinaya, laga soo furanaya, lagu haystay iyo reerkooda meeshay degan yihiin isumaba dhowaba. Ninkan marka haystay wiilashan aabahood dadkan duulay buu la socday, dadkii noolnoolaay biniaadankaa la qaybsanayay baa yuu ku jiray. Marka odaygana lasoo siiyey isaga oo waxaa la yidhi, ninkan qaado, xoolaha ku raacay. Odaygii wiilkiisay usoo socdeen buu odaygii yimid dee, isagoo lasoo badbaadiyey oo wiilkiisii u yaraa oo dhaawac ahana wata. Odaygii markuu yimid, Abu Nawaaf ahaa, oo reerkii u yimid isagoo wiilkiisii oo dhaawaca wata, labadiisii wiilee kalena lasoo dilay, baa waxaa lagu yiri, dee waad saxsanayd, Allah haddaan ku yeeli lahayn, Allah haddaan saan dhihi lahayn, Allah haddaan waagii ku maqli lahayn, alla oday xun baa noo talin jiray oo waxba garanaynin oo yani iska deganaada uuna dhahaya, dadka laguma duulaye, waana lagu duulay, markaasaana la baabi'iyey oo hadda waana la adoonsadaa. Odaygii dee wuxuu yidhi, hadda wixii dhacayba way dhaceene, hadda intaan isku tashano Oo dad quman noqono, dadka ma iska celinayo. Hadda diyaar ma u tihiin inaad maqashaan oo warkayga qaataan? Waxay dhaheen, adaaba sheekh noo ahba, hadda laga bilaabo uwaas kale maba lihin, taajkii uwaasnimada isagaa madaxa loo saaray, waxay adaa noo talinaya. Sababtoo haddaan ku maqlin, yani dhowr iyo toban sano unbuu ninkani lahaa reerkan warmaasaan isu dhaantaan, naga tag, waxay waalan unbaa la dhahay, cid nagu soo duulaysaa ma jirtay. Waxaan bal carruurtiisa siduu u silcinaya fiiri, bal hooggiiba uu ilmihiisa baday eega. Reerka inta lagu soo duulay baa dukum daakum laga dhigay, wax dhintay iyo wax dhaan raacay iyo wax jajabay iyo wax dhaawacmay iyo wax hoogay iyo wax la qafaashay baa laga dhigay. Reerkii waxay yidhaahdeen, marka laga bilaabo maanta adigaaba ugaas noo ah, adaa noo talinaya, adaan kuu hogaansanaanayna. Sidiibu odaygii Abunawaafa reerkiisii uu ugu noqday ugaas, uu ugu hogaansanaan jiray, oo reerkii reerihii gumaysanaya addoonsanaya ay uga hoos baxeen. Odaygii marka wuxuu noqday dee ugaaskii qabiilkiisa yani ugu wanaagsanaa. Wuu dhintay isagii. Muddo kadib ninkii yaraa ee ahaa Nawaaf baa wuxuu ku wareegay marka ugaasnimadii. Nawaaf wuu weynaaday, wuu guursaday, laba wiil buu ku curtay. Wiilkii curudka iyo kii ku xigay magacyadii walaaladii buu u bixiyey, ugu magac daray. Ugaas buu ahaan jiray. Magaalooyinkiibaa dee lasoo galay, magaalooyinka inay soo galaan baa ay carabtii bilaabeen in la heshiisiiye qabiiladii, dagaalkiiyo dilkiiyo wixii bay ka tanaasuleen. Inagu talo goormaynu ka tanaasuli doonaa waxaas? Wallahi garan maayo. Qiyaamaha inuu nagu istaagan ka yaabisay Soomaalidu qabiil isugu haysatay, qabiil uga sheekaynaysa. Almuhim, magaalooyinka markii lasoo galay, odaygii ahaa Nawaaf iyo faraciisii, wiilashii uu dhalay, dadkiisii ilaa isagii magaalooyinkay soo galeen. Laakiin xataa magaalada markii ay soo galeen, Nawaaf isagoo weyn oo oday 100 iyo wax sano jira ah buu weli qabiilkiisii ay ixtiraamayaan, iyagoo magaalada degan, ka miyiga ka yimaada, ka tuulada ka yimaada, qof kasta wuu u imani, waa lasoo booqani, waa laga haybaysani, waa la ixtiraami. Sababta wiilkan Cabdalla saaxiibkee gurigooda mar walba dadku ay u joogaan in loo sii baxayo, loo sii galayo, waa sababta in la odaygan ahaa Nawaaf la ixtiraamayo, weli ugaasnimadii loo hayo, oo weli yani isagoo dee magaalo iska joogo, hadda cidiba qabiil isu dilin oon cidina ugaas isu ahayn, laakiin weli ixtiraamkii ayaa loo hayaa. Ixtiraamkii aabihii uu ka dhaxlay ugaasnimadiiba weli loo hayaa. Cajiib, odaygaasi qabiilkiisa inuu ku yidhahdo meesha aynu iskaga kacno, dadka ku duulna, muu ku saxsanaa mise uu ku qaldanaa? Mise waxaa saxayd inay qabiilku ayr iska deganaadaan, wixii soo weeraree dilayay iyo wixii kusoo duulo un ay arkaan? Almuhim, waxay ahaataba, ra'yigiina qaybta commentiga la idinka rabaayo, commentiga kusoo qoraa. Dee channelkana waad ujeedaane, 1 million unbaynu week saa indhaha uga eeganaynaa uun. 1 million inaynu week eegano, 10,000 inaynu aan weega sugno, waxaas lama rabin dee. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaa la rabay markaynu 90,000 gaadhnay, 10,000 inaynu 24 saac saas ugu durdurinaa la rabay, ma garateen? Waa iska imaan doontaa, laakiin insha Allah intii ka badnaydba way timid, ka badanna waynu sii rajaynaynaa biidni Illaah. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like gareeya, channelka subscribe saara, videoga share gareeya, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
War farxadle: ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.